Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaartana daawanaysa ay meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada warka dunida SBC oo xilligan idinka imanaya xaruntaan ku leenahay Garowe. Qodobada ugu doorka roon wararkaanu idiin haynana waxa ay kala yihiin: Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo dhagax dhigay waddo laamiya oo isku xiri doonta deegaanada Sheerbi, Dhahar iyo Xingalool. Xisbiyada mucaaradka ah ee Somaliland oo mas-uuliyadda dib u dhaca doorashooyinka ku eedeeyey xukuumadda madaxweyne Biixi. Dalladda ururada bulshada rayidka ah ee Puntland oo ka digay in mas-uuliyiin xilal haya lagu soo daro guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashada Puntland. Shirkii sanadlaha ahaa ee haweenka ee ka socday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka oo warmurtiyeed laga soo saaray. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka dunida SBC oo aan idiin soo jeedinayo anigoo ah Maxamed Maxamuud Xaliye. Hase ahaatee marka hore qadar xayeysiisa. Intaas haddaynu kaga soo laabanno qadaradaasi xayeysiiska ah, haatanna warkii oo fidsan. Aan ku bilowna qodobka ugu horeeya ee warkeena. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa dhagax dhigay waddo laami ah oo isku xiri doonta deegaanada lagu kala magacaabo Sheerbi, Dhahar iyo Xingalool. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Dhahar inooga soo dirtay wariyaheena Xabiibaladan Cabdi Ibraahim.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo shalay booqasho ku tagay degmada Dhahar ee gobolka Haylaan ayaa maanta ka dhagax dhigay laba mashaariic oo horumarineed. Mashaariicda madaxweynuhu dhagax dhigay ayaa ka koobanaa wado laami oo isku xiraysa degmooyinka Xingalool, Dhahar iyo deegaanka Sheerbi. Wadadan oo dhererkeedu yahay 90 kiiloomitir. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu isla maanta dhagax dhigay 100 guri oo loo dhisayo dadka barakacyaasha ee xooluhu ay dhaafeen iyo sidoo kale shacabka kasoo jeeda gobolada Sanaag iyo Highland ee kasoo barakacay dagaaladii Itoobiya ku dhex maray Oromada iyo Soomaalida. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Cabdulaahi Xirsi Timcad waxa uu sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha ay qayb ka qaadanayso dhismaha labada mashaariic uu dhagax dhigay madaxweyne Cabdiweli.
Waa munaasabadii labaad aan dhex dheerno wadada Dhahar ilaa Sheerbi isku xidha, waa 30 kilomitir. Sheerbi ilaa Xingalool. Madaxweyne, waxaan moodaya anaguna inay tahay Sheerbi ilaa Dhahar. Annagu qarashka intaan ugu haynaa waa intaasay noqonaysaa haddii la helo. Inta kale madaxweynaha ku dari doona. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa iyana mashruuca aanu sheegaynay ee qaybteeda ku darsan doonta, qayb fiican bay ka bixin doontaa, waa Sheerbi ilaa Dhahar insha Allah haddii la idhaaho. Mashruuca aanu saxnay bay ka mid ahayd. Marka Dhahar saaka waxay nasiib u yeelatay madaxweynihii inuu u dhagax dhigo 100 guri oo loogu talagalay dadka xoolihii ka dhammaadeen iyo waddada Sheerbi ilaa Xingalool oo Dhahar ilaa Sheerbi wasaaradda arrimaha guduhu ay mashruucaas kharashkiisa bixin doonto. Inta kalena isku tashi aynu ama aynu ku bixino ama madaxweynuhu meeluna ha saare haddii la idhaahe weeye. Marka nasiib baa u yeelatay in labada mashruuc ugu horreeyay wasaaradda arrimaha guduhu fulinayso Dhahar laga dhagax dhigo.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu isna sheegay mashruucan uu yahay bilow feeska koowaad Dhahar iyo Sheerbi ay wasaaradda arrimaha gudaha gacanta ku hayso qarshaadka ku bixi lahaa, inta kalena dowladdu ay dhammaystiri doonto.
Mar kale waa bogaadinayaa dhagaxdhigga wasaaradda arrimaha gudaha. Maanta bilad baan siinayna insha Allah. Sababta waxaa weeye 100kii guri iyo qeybtii fayskii koowaad ee waddada oo ah Sheerbi ilaa Dhahar in iyagu ay lacag waxaan baranay $3 milyan oo infrastructure ah loogu talagalay ay kaga qayb qaadanayso. Dabcan inta kalena waa dhamaystirayna, annagaa dhamaystiri doona ilaa Xingalool haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka mashruucaas waa dhaqaaqay waana bilowday. Ciddii diriye u malaynaysana waxa weeye waa dhab weeye, maaha wax sheeko maaha, sheeko maaha.
Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cartan oo ka mid ah salaadiinta gobolka Haylaan ayaa mahadcelin u soo jeediyey madaxweynaha Puntland iyo wafdigiisa, wuxuuna kaga mahadceliyey mashaariicda ay ka hirgeliyeen gobolka Haylaan.
Madaxweynaha iyo wafdiga ballaaran uu hogaaminayo nooc walba, golaha wasiirada iyo baarlamaanka dhammaantood, aad iyo aad baanu ugu hambalyaynaynaa booqashada ay noogu yimaadeen iyo inta ay nala joogeen iyo inta ay joogeen shaqada uu madaxweynaha iyo wafdigiisu ay qabteen, mashaariicda runtii gobolka ay soo gaarsiiyeen oo ballaaran, intaba waa uga mahad celinaynaa.
Xabiibaladan Cabdi, warbaahinta SBC, degmada Dhahar.
Xisbiga mucaaradka ah UCID ee Somaliland ayaa waxa uu ka digay in muddo kordhin aan laga heshin loo sameeyo golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada Somaliland. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Maxamed Faarax Comaade.
Xisbiga mucaaridka ah ee UCID ayaa ka digay in muddo kordhin loo sameeyo golayaasha deegaanka iyo sida oo kale golaha wakiilada ee Somaliland inta aan heshiis laga gaadhin wakhtiga loo cayimayo doorashooyinkii Somaliland ee dib u dhacay. Waxaanay sheegeen inay muhiim tahay in 2019-ka gudaheeda la qabto doorashooyinka. Cabdinaasir Xasan Buuni iyo sida oo kale saraakiisha sarsare ee xisbiga UCID oo warbaahinta kula hadlay xaruntooda magaalada Hargeysa ayaa arrintani ka hadlay.
Warbaahinta aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kulankeennan uu daaran yahay ama shirkan jaraa'id ee xisbiga UCID uu kaga hadlayaa, sidaad ka warqabtiinba, shalay oo ay bishu ahayd 28-kii bishii 11aad 2018-ka, waxay guddiga doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay shacbiga reer Somaliland iyo dowladda iyo axsaabta qarankaba ay la wadaageen in doorashadii inoo muddaysnayd 29-ka Maarij 2019 aanay wakhtigeegii dhacayn. Marka intaasaanu ka sii dayn doonaa war-saxaafadeed xisbiga UCID ugu talagalay. War-saxaafadeedka uun bayna ku koobnaan doontaa warka aad qaadanaysiin. Marka ma jiri doonaan wax intaa war-saxaafadeedkana laga weydiin doono. Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 29-kii bishii 11aad 2018, shir ay iskugu yimaadeen hoggaanka sare iyo guddiga fulinta ee xisbiga UCID, waxa ay kaga hadleen dib u dhaca doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee ay maalintii shalay ay ahayd ay ku dhawaaqeen guddiga doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xisbiga UCID waxa uu ka digayaa muddo kordhin kasta oo loo sameeyo golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada oo aan xal rasmi ah aan laga gaadhin khilaafkii hadda taagnaa ee u dhexeeyey xukuumadda iyo axsaabta mucaaradka. Xisbiga UCID waxa uu shacbiga reer Somaliland xusuusinayaa in laba qodob oo adduunku uu ku majiirto dareensiiyana qadiyaddeenna iyo jiritaankeenna qarannimo. Kow, hannaanka geeddi socodka dimuqraadiyadda ee doorashooyinkeenna, wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Haddaba qodobada aan soo sheegnay ee kor ku xusan haddii ay meesha ay ka baxaan, Somaliland waxa ay noqon doontaa adduunka meel Jamhuuriyadda Somalilandna ay miisaan weyn ay ku lahayd meel layska ilaawo, taas oo shacbiga reer Somalilandna ku keeni karta jab iyo jaahwareer iyo tafaraaruq inagu yimaado gudaheenna iyo dibaddeennaba. Haddaba xisbiga UCID waxa uu ku talinayaa qodobadan soo socda. Kow, in wixii dibudhac ah ee ku yimaada doorashooyinka ay noqdaan arrimo farsamo oo arrimo technical ah, sidii heshiiskii muddo kordhintii 2009-kii lagu heshiiyey ee ay ka soo baxday lixdii qodob ay noogu qabsoontay doorashadii 2010-kii. Laba, in aanay doorashooyinku dib uga dhicin 2019-ka. Waxaanu ku boorinaynaa madaxweynaha iyo xisbigiisa talada haya iyo xisbiga Waddani in ay aqbalaan xalka ay keenaan ayna wadaan saddexdii madaxweyne ku-xigeen ee Jamhuuriyadda Somaliland soo maray. Waxaanu u soo jeedinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu dhowro, xaq dhowro distoorka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah midda uu madaxweynaha ku yahay. Ugu dambayntii, xisbiga UCID waxa uu ka digayaa haddii ay timaaddo muddo kordhin aan heshiis lagu ahayn oo loo sameeyo golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, xisbiga UCID waxa uu ka shaqayn doonaa sidii shacbiga reer Somaliland ay awooddooda ay u wakiisheen markii hore golayaasha sharci dejinta iyo golaha deegaanka ay awooddoodii gacantooda ugu soo ceshan lahaayeen, taasi oo xisbigu xisaabta mucaaradka ay hoggaamin doonaan in shacbiga reer Somaliland uu iskugu soo baxo mudaharaado salmiya oo joogto ah oo nabadgelyo ah, taas oo distoorka Jamhuuriyadda Somaliland uu u damaanad qaaday. Allah mahadle, waad mahadsantihin.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Xisbiga mucaaradka ah Wadani ee Somaliland ayaa xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku eedeeyey dibudhaca ku yimi doorashada baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka ee Somaliland. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheenna Warsame Siciid Cali Lacdheer.
Xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa dibudhaca doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ku tilmaamay waxaan la aqbali karin, waxaana mowqifka arrintaasi ku aadan iyo diidmadooda komishanka doorashooyinka iyo dibudhaca doorashooyinka dusha u saareen xukuumadda madaxweyne Biixi. Waxaana mowqifkaasi warbaahinta ka horreeyay guddoomiyaha ku-meelgaadhka xisbiga Waddani Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirdi.
Inaanay doorashadii waqtigii loo cayiman aanay ku qaban karin, iyagoo isku dayey inay sababeeyaan caqabadaha kor yimid. Waxaanu maanta idiin sheegaynaa waa uu mowqifka xisbigu ka qabo war-saxaafadeedka. Xisbiga Waddani isagaa cid walba ka jecel in doorashooyin dalkan ka qabsoomaan. Taas macnaheedu ma aha, garna cid uguma laha, in xisbigu ka qayb qaato doorasho u arko inaanay u dhacayn si cadaalada, oo komishanka maamulayaana doorashooyinku uu yahay miduu wax badan ka soo arkay oo markii horena xubnihiisa inta badan xisbi gaari soo xushay. Doorashadii keliyaheed ay qabteenna si aan gambasho lahayn ay ugu tunteen nidaamkii doorashada, xeerarkii u yaallayna si badheedha ay u jiidheen, dhexdhexaadnimadii looga baahnaana ay ka baydheen. Xisbiga Waddani wuxuu shacabka Somaliland mar kale u caddaynayaa in mowqifka xisbigu ee kala dirista komishanka doorashooyinku qaranku iyo dheelitirka oo xubnihiisa cusub ee komishanku aanay waxba iska beddelin oo mowqifkoodii hore taagan yahay. Taa macnaheedu waxa weeye mowqifka iyagii ahaa inaan komishankan maanta joogaa aanu doorasho noo qaban doonin waanu caddaynay. Waxaa kaloo aanu doonaynaa inaanu caddayno komishanka cusub ee doorashada qaban karaa uu yahay mid xubnihiisa loo siman yahay oo saddexda xisbi qaran si siman ay soo xushaan. Taa macnaheedu waa sidaa. Dibudhaca doorashooyinka wakiilada iyo deegaanada golayaasha deegaanka ma aha mid la aqbali karo, indhahana laga qarsan karo. Golaha wakiiladu wuxuu markii shanaad waa markii shanaad ee doorashadiisu dib u dhacdo intii ay jireen xukuumadihii kala dambeeyey ee xisbiga Kulmiye. Mas'uuliyadda dib u dhacyadaana waxa iskale eedeeda waxaa iskale madaxweynaha iyo xukuumaddiisa.
Gudoomiyaha ku-meelgaadhka ee xisbiga mucaaradka Waddani xildhibaan Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirdi isagoo hadalkiisii wata wuxuu golaha guurtida Somaliland ugu digay inay qalinka ku duugaan muddo kordhin aanay ogoleyn xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Yaasha oo guurtida waxaa loo gudbinayaa aanay noqon jeeg furan, jeeg bannaan oo la yidhaha waxaad doontaan ku soo qora oo muddada inta doontaan leekeysiiya, ee laga wada hadlo farsamadu intay noogu dhammaan karto, intay xeerarku ku baasgaroobi karaan, inta howlaha qabyada la dhammaystiri karo. Marka taa la qiyaaso, markaa uu madaxweynuhu guurtida u gudbiyo si ay ugu qaanqaataan muddadaa la isla gartay.
Si kastaba ha ahaatee, xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Waddani ayaa sida fiinta uga qayliyay hadalkii maalintii shalay ka soo yeedhay komishanka doorashooyinka Somaliland, kaasoo ay ku sheegeen inaanay doorashadii golayaasha wakiilada ee deegaanka qabsoomin wakhtigii loogu talagalay. Warsame Sayid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Dalladda ay ku midaysan yihiin ururada bulshada rayidka ah ee magaceeda Buunse loo soo gaabiyo oo war-saxaafadeed soo saartay ayaa madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ugu baaqday inuu si deg dega usoo magacaabo guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashada. Faahfaahinta warkaasi waxaa mar kale magaalada Garowe ku diyaariyey Maxamed Saalax.
Shirka jaraa'id ay qabteen dalladda ururada bulshada rayidka ee aan dowliga ahayn ee Puntland ee PUNSA waxa ay kaga hadleen xulista guddiga xalinta khilaafaadka ee baarlamanka Puntland, taasi oo la filayo in dhowaan uu soo magacaabo madaxweynaha Puntland. Guddiga ayaa qodobo ay soo saareen waxay ku sheegeen in loo baahan yahay in madaxweynuhu soo magacaabo guddi dhexdhexaad ah, islamarkaasna ka madax bannaan siyaasadda oo aan xilal hayn, iyagoo sheegay sidoo kale in loo baahan yahay in la helo qondada haweenka. Waa kan Faysal Qaran, gudoomiyaha PUNSA, oo warfidiyeenka la wadaagay qodobada ay soo saareen.
Dalladda daneeyaasha aan dowliga ahayn ee Puntland PUNSA waxay ugu baaqaysaa madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas qodobada soo socda. Namber 1, in guddiga xalinta khilaafaadka iyo kala saarista xildhibaanada inuu noqdo mid dhexdhexaad ah, si daacad ahna u dhammayn kara khilaafaadka soo wajihi kara, lehna ammaano. Lambar 2, xubnaha guddiga Waa inaan lagu darin siyaasiyiinta xilka haya ama ka soo qaybgala dowladihii hore, ee waa in laga soo xulaa bulshada qeybaheeda kale, waana inay ahaadaan dad sharaf karaamo ku leh shacabka reer Puntland. Lambar 3, xubnaha guddiga waa inuu noqdo mid loo dhan yahay oo qoondada haweenka la siiyo si ay u hubiyaan matalaadda haweenka ee golaha wakiilada ee lasoo xulayo. PUNSA waxay sidoo kale ugu baaqaysaa dhammaan musharaxiinta xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka inay ka taxadaraan inay isticmaalaan hadallo xanaf leh, kaasoo wax u dhimi kara amniga iyo wadajirka shacabka Puntland. PUNSA waxay ugu baaqaysaa dhammaan musharaxiinta inay qeyb ka qaataan sugidda amniga ayna xadidaan ilaaladooda, taasoo qeyb ka qaadan karta in doorashada ku dhacdo jawi nabdoon.
Puntland xulista xildhibaanada ayaa socota iyadoo doorashadan ay ka dhiman tahay wax 40 cisho ka yar. Maxamed Saalax, SBC, Garowe.
Guddiga qandaraasyada Somaliland oo warbaahinta la hadlayna waxa ay shaaciyeen hay-ad ku guulaysatay dhismaha wadada isku xidhaysa Hargeysa iyo Kalabayr. Faafahinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyaheena Maxamed Jaamac Cumar.
Munaasabad ay guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ku shaacinayeen shirkadda ku guulaysatay dhismaha waddada Kalabaydh ilaa Hargeysa ayaa maanta lagu qabtay xarunta guddida qandaraasyada qaranka. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay xubnaha guddida qandaraasyada qaranka, shirkadda mashruucan ku guulaysatay, hay-adda GIZ oo iyadu mashruucan maalgelinaysay, iyo maareeyaha guud ee hay-adda horumarinta waddooyinka Somaliland. Waxaana ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada qaranka iyo qaar ka mid a xubnaha guddida qandaraasyada qaranka iyo sarkaal ka socday hay-adda GIZ.
Waa caadi maalinba dee in mashaariicaha kala duwan lagu tartamo oo hay-adda qandaraasyada qaranka ay dadka tartan u qabato, maalin walba way dhacdaa.
Mashruucu saddex wuxuu ka koobnaa, saddex weji buu ka koobnaa, oo waxa wada qiimeynayay NTB da hormuud ka ahayd, overall managementka guud ee maamulka guud lahayd, RDA da, sidoo kale fundingka GIZ oo iyaguna supervision iyo qiimeynta qayb ka ahaa.
Waddadu waxa weeye ta dalkan aynu ku noolnahay isku xidhaysaa, waana taa maalin walba aada ogeydeen khasaaraha dad iyo dunyaba ka dhaca ee dadku ku rogmadaan ee gaadiidku ku baaba'aan.
Farxad inoo ah inaynu mashruuc u dana qarankan, u dana dadka reer Somaliland, inoo wada dana aynu ku daafurayno halkan.
GIZ remains committed to the Somaliland Republic and will support RDA in the upcoming time.
Gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Nuux Maxamed Xuseen ayaa waxa uu ku dhawaaqay shirkadda iyadu mashruucan ku guulaysatay.
11 shirkadood ayaa usoo tartamay. Saddex shirkadood baa shortlistka soo galay. Kow, Management and Engineering Company, Somaliland Home Group, Amal JV Civil Engineering Contractor and Company. Wuxuu nasiibku siiyey oo ku guulaystay Somaliland Home Group.
Kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maareeyaha hay-adda horumarinta waddooyinka Somaliland, Injineer Cismaan Sheekh Cabdi.
Annaga waa noo guul, Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa hawshaa inaan ku guulaysano. Annaga waa noo sharaf, guddidana waa u sharaf, even tartamayaashii waa u sharaf oo waa u sharaf weeyi. Waana iman doonaan mashaariic badan oo kale oo ay qayb.
Intiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha shirkadda Somaliland Hona Group, Suldaan Cabdirasaaq Jaamac Ismaaciil, isagoo ballan qaaday in ay dhisayaan waddo tayo leh sidii horeba looga bartay.
Waddada madaxtooyada hormarta, waddadii Dila iyo Kalabaydh, tan Xamaas iyo ilaa iyo Macaneeya. Waxaan dhisnay waddada Ceergaabo, 5 kilomitir baan ku leenahay. Burco 5 kilomitir baan, 6 kilomitir soo dhignay. Berbera 6 kilomitir baanu dhignay. Gabiley 3 kilomitir baanu dhignay. Wajaale 2 kilomitir baanu dhignay. Waddanka meel intiisa badan waxaanu ka soo shaqaynin ma jirto. Aqoontay u leeyihiin waxaanay ka shaqaynayaan iyo qiimahaaga iyo qalabka aad haysatid ayaa lagu xulanayaa. Waxaan u malaynayaa markii daan tartanay intaaba annagu inaanu ugu ahay shirkadii ugu cadcaddaa, nasiibkuna iyo tawfiiqda meelaha halkeedii jirtaa. Waxaa ka mid ah iminka mashaariic waaweyn aan wadno garaajkan Hyundai. Hyundai baan u dhisaynaa meel wakaaladda Hyundai Dahabshiileeya baanu wadnaa. Waxaanu wadnaa runwayga military baseka. Waxaanu kaloo wadnaa inaanu ka iibino shirkadaha ka shaqeynaya Berbera qalabka materialka sida wax lagu dhiso, sida jayga, dhagxanta waaweyn iyo waxyaaba lamida aanu ka iibino, aan anigu ka sablagarano crusherkayga.
Maxamed Jaamac Umal, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Xarunta nabadda iyo waxbarashada ee magaalada Gaalkacyo ayaa daah furtay ololaha 16-ka maalmood ee looga hortegayo xadgudubka ka dhanka jinsiga. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Gaalkacyo ka soo diray Cabdulqaadir Washington.
Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa lagu daafuray ololaha 16-ka maalmood oo laga hortegayo xadgudubyada ka dhanka ah jinsiga, gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed, ayaa waxaa soo qabanqaabiyey hay-adda UNHCR iyo xarunta GCPD ee magaalada Gaalkacyo. Munaasabadan ayaa sidoo kale waxaa lagu tartansiinayay qaar ka mid ah iskuullada ku yaala magaalada Gaalkacyo iyo deegaanada ku xeeran gobolka Mudug. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka xarunta GCPD, maamulka gobolka Mudug, arday, macalimiin, waalidiin iyo marti sharaf kale oo fara badan. Ugu horreynna waxaa munaasabadda ka hadlay Cabdiqani Xasan oo ka mid ah shaqaalaha xarunta GCPD iyo Baarcad Xasan Cabdulle oo ah madaxa xaruntaasi.
Ujeedka barnaamijkan aan u qabanay waxa weeye laba ujeedo. Midda ugu horeysa waxa weeye ardaygu inta uu dhiganayo iskuulka ama uu ku jiro xilliga waxbarashada, ardaygaasi ma ahan keliya inuu buug iyo qalin intuu soo qaato galaaska soo fadhiisto, xiisadihii uu qaato, dibna uu u laabto. Waxbarashadu intaa way ka badan tahay, wayna ka weyn tahay. Ardayga inta uu waxbaranayo waxaa muhiim ah in ardayga marka u horeysa laga soo dhiso maskax ahaan, lana soo saaro xirfadda asaga ku nool.
Ujeeddada barnaamijkeena ayaa maanta ahayd ololaha tacadiyada ka dhanka ah jinsiga sidii lagu dabargoyn lahaa. Ololahaas oo aan ahayn olole maanta la bilaabay ee ah mid muddo soo socday, isla markaana hadda sanad walba xilligan oo kale la qabto. Wuxuu bilowday 25-kii bishan hadda aan ku jirno oo November 2018-ka. Goobaha ay GCPD ka qabatay degmooyinka iyo tuulooyinka ayaa waxay ka mid ahaayeen magaaladan Gaalkacyo, Galdogob, Bursaalax, Xarfo iyo Bacaadweyn. Waxay ugu talagashay sanadkan inay ka qayb ka noqdaan fariimo lagu gudbinayo warbaahinta Facebookyada, WhatsAppka iyo Twitterka, taas oo dhallinyarada loogu talagalay inay fikirkooda ka dhiibtaan kagana qayb qaataan sidii loo joojin lahaa tacadiyada ka dhanka ah jinsiga, kaas oo runtii ku ah ummadda islaamka dhabarjab aad iyo aad u xoog badan, waayadan dambena aad iyo aad ugu soo baahay waddankeena.
Sidoo kale waxaa iina munaasabadda ka hadlay qaar ka mid ah ardaydii ka soo qayb gashay munaasabadaasi.
Kufsigu waa tacadi ka dhaba oo loo geysta haweenka Soomaaliyeed, kaasoo dhibaato ku keena maskaxeed iyo jireedba naftooda, kaasooy ula dhaqmaan ragga Soomaaliyeed.
Waa dhibaatooyin idil oo u baahan in dhammaanteen bulshadeena laga wacyigeliyo, loona sheego diinta islaamka iyo wixii ay ka qabto. Waxaan dhammaan idinku dhiirigelinayaa inaad ilaalisaan xuquuqda haweenka iyo ka hortagga shaqaaqooyinka loo geysto dumarka iyo carruurta.
Waxaa xaqiiqa ah inuusan maanta jirin qof ku qanacsan in gabadha walaashiisa la kufsado, sababtoo ah maanta haddaan ku dhaho gabadha walaashaaya ebelow waa la kufsaday, xaqiiqatan damiirkaagu muxuu noqonayaa? Okay, marka mataqaanaa adiga aa gabar kufsatid, qofka walaalkii gabadhaa la kufsaday walaalkeed asagu damiirkiisu muxuu noqonayaa?
Sidoo kale waxaa isna munaasabadda ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug, Maxamed Cumar.
Runtii wax damiirku uu qaadan karo ama aqbali karo ma aha in gabar Soomaaliyeed maalin yoomi waddada lagu jiido, la dilo sumcaddeedii, maskaxdeedii, damiirkeedii iyo maaragtay dhaqankii ay lahaan lahayd, oo berri ay sumcaddarro u taallo meel kasta oo aan uga cararayna, haddana annagii baa u geysanayna oo dhibkii u geysanayna, markaas haddana uga cararaynaa, waxaan leenahay waa tii.
Intii ay socotay munaasabaddu ayaa waxaa lagu soo bandhigay riwaayado iyo weliba suugaan kala duwan oo tilmaamaya dhibaatooyinka ay la kulmaan haweenka Soomaaliyeed iyo sida ay lafdhabar ugu yihiin horumarka bulshada Soomaaliyeed. Ololaha 16-ka maalmood ayaa ah olole caalami ah oo adduunka oo dhan laga xuso si loo yareeyo xadgudubyada ka dhanka ah jinsiga. Cabduqaadir Yaasiin, Cabduqaadir Washington, warbaahinta caalamiga SBC, Gaalkacyo.
Mid ka mid a beelaha dega gobolka Sanaagna waxa ay ku dhawaaqeen inay soo xuleen xubintii baarlamaan ee u matali lahayd baarlamaanka Puntland ee dhowaan lasoo dhammaystirayo xulistiisa. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Cumar Cabdilcasiis Cali.
Beesha Warlabe oo ka mida beelaha dega gobolka Sanaag ayaa ku qabsaday shir hoolka Alley ee magaalada Badhan, waxaana kasoo qayb galay shirkaas cuqaal, nabadoono, waxgarad, siyaasiyiin, haween, dhalinyaro. Waxaana shirkaas soo qabanqaabiyey islaamka guud ee beesha Warlabe, Islaam Xuseen Xaaji Cabdisalaan. Ujeedka shirkan ayaa ahaa inay beeshu soo dooratay xildhibaankii u matali lahaa Puntland sannada 2019-ka, waxaana ay u doorteen xildhibaan Ismaaciil Sheekh Saalax. Ugu horreynba waxaa furay madashan islaamka guud ee beesha Warlabe, Islaam Xuseen Xaaji Cabdisalaan.
Ilaahay baa mahadle. Waxaan idinka mahad celinayaa soo ajiibka aad soo ajiibteen yeeritaankii, soona qaabisheen. Ilaahay ha idinka ajarsiiyo insha Allahu. Aad baana u mahadsantihiin, Allana ha idin xurmayo. Intaa ka bacdi, xafladana waxay ku saabsan tahay xildhibaankii beesha laga sugaayey, beelaha Warlabe, oo ilaa bishii sideedaad hawshiisa lagu jiray oo la tafaktiraayey oo la isla sugayey oo samir badan iyo dulqaad badan iyo isu tanaasul badan iyo iscelcelis badan in wax loo dhan yahay oo maaragta mujtamacii majoritigiisi u dhan yahay in la helo ayaa halkan lagu soo gudbinayaa saaka markay hawshiisii soo dhammaatay. Waana Ismaaciil Sheekh Saalax Axmed.
Intaas kadib waxaa ka hadlay madashan nabadoon Axmed Maxamed Xasan, nabadoon Cumar Aw Siciid iyo nabadoon Bashiir Cali Dheere.
Annagu haddii aanu ahayn cuqaashii beelaha Warlabe, horey baanu hawshaa u gallay, muddo dheer baanu ku jirnay. Distoriguna waxa uu dhigayaa dee Puntland inay xubnaha soo xulaaniin cuqaashu, ismadana loo gudbiyo. Marka annagu annagoo ka baaraan degno, muddo ka shaqaynaynay, waxaanu soo xullay Ismaaciil Sheekh Saalax. Waa la wada yaqaan, waa loo dhanyahay arrintaas. Aanu Ismaaciil Sheekh Saalax aanu ku doorannay oo beeshu ku soo xushay, aragtideedii baa idiin muuqata. Dowladda Puntlandna waanu ogeysiinaynaa, ummadda reer Baramoodna waanu ogeysiinaynaa, isimo iyo guurti iyo maxaanku idhahdaa maamulka dowladda Puntland oo ka jooga.
Waxaan salaamayaa dowladda Puntland madaxdeeda dhammaantood. Waxaanu u sheegaynaa dowladda Puntland inaanu soo gudbinay, haddaanu nahay beesha Warlabe, xildhibaanka la yidhaahdo Ismaaciil Sheekh Saalax, isagoo aan aad arkaysaan.
Wixii ay beelu soo xulaaneen waxaan lagu khasabay inaanu la shaqayno haddaan gobolka nahay. Annagu hawl kale kumali, waxaanu ku leenahay wixii beelu ay soo xulaaneen oo keenaaneen inaanu la shaqayno si fiicanna aanu u ogaano.
Dhammaanba dadka ku doortay guud ahaan ummadda reer Puntland waxaanu kugula dardaarmaynaa inaa Ilaahay subxana watacaala uga cabsatid oo aad maxay tahay adiga iyo ragga kula midka aba.
Xildhibaanka Ismaaciil Sheekh Saalax aad iyo aad baan Allah ku gargaaro, hadal ma harin.
Beelaha Warlabe xubintoodii halkaas bay ku caddaatay, iyagoo bishu maanta 27 tahay oo bishii 11aad tahay, 28 ay tahay.
Allaha kugu beegay beesheenna oo rakiban, culimadii joogta oo caaqilkii fadhiyo, culimadii joogta oo caaqilkii fadhiyo, Allaha kugu beegay beelta jareerkayaga.
Intaas kadib waxaa lagu soo dhoweeyey mirgifoonka xildhibaan Ismaaciil Sheekh Saalax oo ay beeshu u dooratay xubintii baarlamaan.
Waxaan mahad celinayaa islaamkeena guud oo sabab u ahaa inuu shirkan dhammaanteen soo kan yeedho, iyo nabadoonnadeena qaaliga, Nabadoon Axmed, Nabadoon Bashiir iyo Nabadoon Cumar, oo dhammaan runtii aad iyo aad aan laasti 10kii bilood dambeysay aan ag fadhiyey. Dalka aan uma iman inaan ka shaqaysto, waxaan u imid inaan u shaqeeyo insha Allah.
Cumar Cabdicasiis, SBC TV, Badhan.
Qaar ka mid a nabadoonnada ku nool magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa ka qayb galay madal looga doodayey sidii haweenku ay kaalin muuqato ugu yeelan lahaayeen siyaasadda, taasoo ka dhacday magaalada Boosaaso. Faahfaahinta warkaasi waxaa Boosaaso ka soo diray wariyaheena Cabdiqani Axmed Maxamed Boos.
Kulankan ayaa loogu magacdaray madasha wacyigelinta bulshada ee ka qayb qaadashada haweenka arrimaha siyaasadda dalka, waxaana fulinaysay wasaaradda haweenka ee Puntland. Kulankan waxaa ka qayb galay nabadoonno, haween iyo dhalinyaro, waxaana inta uu kulanku socday laysku dhaafsaday sida ugu habboon ee haweenku uga qayb qaadan karaan siyaasadda dalka. Maxamed Muuse oo ah agaasimaha Mudan ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey ujeedka kulanka.
Kulamadan waxaayin kulamo xiriiri ah oo ka soo bilaabmay magaalada Garowe, Gaalkacyo iyo iminka hadda Boosaaso aan joogno. Kulligoodna waxaa diiradda ku saaraynay hal hadaf oo ah doorashada iminka soo socotay 2019-ka ee ka dhacay gudaha Puntland, in fursad laga siiyo haweenka inay xubnaha golaha baarlamaanka ay kuraas ku yeeshaan, isla markaasna xukuumadda madaxweynaha cusub imaan doona insha Allah billahi kariim isagana kuraasta wax ka siiyo.
Maxamed Xidig, isuduwaha wasaaradda dastuurka ee Puntland ee gobolka Bari, ayaa sheegay inay Puntland diyaar u tahay in haweenku ay helaan qoondadooda, halka isuduwaha wasaaradda haweenka ee gobolka Bari ayaa Nuur Muuse ay sheegtay inay muhiim tahay in haweenku ay helaan qoondadooda.
Nahay haddaba haldoorka haweenka reer Puntland inay yihiin haldoorka haweenka Soomaaliyeed. Aad iyo aad bayna ugu mahadsan yihiin, wax badanna way soo qabteen Puntland. Meesha ay maanta joogtona waxa weye qaybta ugu weyn iyagaa ka qaatay. Ma aysan dhacdeen inaannu qaabkaan u noolaanno, maysan dhacdeen inaan qaabkaan u dhaqanno, maysan dhacdeen inaanu dowladda noocaana aan maantay aan harsanno iyo nabaddan.
Waxaan u baahannahay in kaalinta haweenka halkaa la iska dhigo. Ma wada rabno kulli kursiga madaxweynaha idinkuma haysano rabo. Waxaan u baahannahay oo keliya kuraasta kale inaan wax ka helno.
Oo raggu siday wax u raadiyaan waxuma raadino. Sababtu waxay tahay xishood baa jira. Gabdhuhu waxa weye weli dhaqankiibay haystaan, xishoodkiibay haystaan. Hadda hadday maanta u tagto saddex nabadoonoo reerkeeda ah oo jawaab saxa la siin waayo, way iska haraysaa, waxay odhanaysaa odayaasha waxba kuuma ogola.
Qaar ka mida nabadoonnada gobolka Bari oo goobta ka hadlay ayaa haweenka ka codsaday in ay beddelaan qaabka ay u doonayaan xilalka dowladda si ay u helaan xilalka ay rabaan.
Laakiin sida aad dumaro wax u doonaysaan iyo sida waxay waa kala duwan tahay. Cid allaale cid wax idiin diidanay ma jirto. Nabadoon baan wax idiin diidanayn, Islaam baan wax idiin diidanayn, suldaan baan wax idiin diidanayn. Waxay arrintu ku xiran tahay waxa weye qofka iyo dadnimadiisa iyo doonitaankiisa iyo sida wax u raadsado. Iminka waxa weye waynu joognay Boosaasaynu joognaa, 21 xubnood oo baarlamaan ay leeyihiin ee gobolka Bari. Waxaan u malaynayaa gabarh mise laba isu soo sharaxday, inta kale rag baa doonayey. Ciddaba joogtoo raadsanaysa may jirin oo odhan soo kaca. Qof hurdana lama kiciyo dee. Qof ordaya oo rabo wax doonaya baa la yidhahdaa waxbaa loo diiday. Qof aan waxbaba loo diiday, Sanaag oo dhan hal gabarh baa wax doonaysa. Meesha la soo laba gabdhood baan arkay. Waa runtii aad baan u fiirinayay. Qof aan waxba doonayn wax doon lama odhanayo, laakiin dumarka waxaa la rabaa inay iyaguna wax doontaan.
Gabdhaha iyo wiilasha Soomaalida ee muslimiinta waa isku mid weeye, isku meel bay ku nool yihiin, isku meel waxbay baxayaan. Sidaa odayaashu u sheegeen ha lagu kalsoonaado barnaamijyada socda. Hadda nin baa rijaashii intuu ka baqay dumarkii cod ka raadinaya, taasuna mid soconaysa ma ahe, ha lagu kalsoonaado.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Mid ka mid ah beelaha dega gobolka Sanaagna waxa ay ku dhawaaqeen inay soo xuleen xubintii baarlamaan ee u matali lahayd baarlamaanka Puntland ee dhowaan lasoo dhammaystirayo xulistiisa. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Cumar Cabdilcasiis Cali.
Beesha Aadan Siciid oo ka mida beelaha dega gobolka Sanaag ayaa doortay xubintii u matali lahayd beeshaasi baarlamaanka Puntland sanada 2019-ka. Doorashadan ayaa ka dhacday degmada Badhan, waxaana u dhacday qaab qarsoodi ah, waxaana u tartamayay xubintan baarlamaaniga afar musharax oo uu midi tanaasulay. Saddexdii isugu soo haray doorashadan ayaa kala ahaa Maxamed Caydiid, Siciid Warsame iyo Maxamuud Xaamud. Tirada xubnaha codaynaya ayaa gaadhayay 15 xubnood. Waa kan guddoomiyaha doorashadan xubinta Aadan Siciid ee baarlamaaniga Puntland, Xaaji Dhuluc, oo ka waramaya habsami u socodka doorashadan.
Xafladdan la soo diyaariyey way soo diyaarisay beesha Aadan Siciid si ay u kala baxaaniin tartamayaasha xildhibaanada u tartamaya dowladda Puntland ay ugu kala baxaaniin goobatan, iyadoo ay goobjoog ka yihiin 15 oday oo codaynaya.
Intaas kadibna waxaa goobta hadalla ka soo jeediyey xubnihii u tartamayey Si ay uga codsadaan xubnaha codaynaya inay ku aaminaan xubintan.
Runtii farxad bay tahay inaan maanta isu soo taago una tartamo xubinta baarlamaanka ee beesha, iyadoo aan yaqiinsanahay inaan mudnahay inaan u tartamo, anigoo runtii wax badan ka soo shaqeeyey horumarka dalka.
Haddii aad xilkaa ii doorataan, ma rabo inaan iskiin baro, laakiin waxaan rabaa sidaan maatokoriye u ahaa inaan mar labaad aan idiin sii noqdo maatokoriye.
Waxyaabaan qaban doono haddii aan idin sheego, waxa weye dabcan aad igu dooranaysaan. Dabcan anu waxaan ka shaqeeya dabcan waxa weeyaan waxaan ka shaqeeya dabcan waxbarashada. Waan ka mid ahay dadka inta badan waxbarashada jecel oo kor u qaada, isla markaana ku dhiirigeliya dhammaan bulshada inay wax bartaan. Waxa dabcan aqoontu maadaama ay tahay base-ka iyo asaaska waxyaabaha ummadda waxay dabcan ku kala baxdo.
Hadda waxaan sheegaynaa natiijadii codbixinta 15-kii ee guddi ee dooranayay saddexda xildhibaan oo kale ah Maxamed Caydiid Jaamac iyo Siciid Warsame iyo Maxamuud Maxamed Xamud. Maxamed Caydiid Jaamac, xubinta xildhibaanada Puntland, Maxamuud Xaamud wuxuu helay 4 cod, Siciid Warsamena wuxuu helay 1 cod. Sidaa waxa ay ku raacday doorashadii beesha Aadan Siciid. Waxaa ku guulaystay xubinta Maxamed Caydiid Jaamac.
Waxaa dareenkooda ka dhibtay musharaxiintii laga guulaystay iyo weliba musharaxii guulaystay Maxamed Caydiid.
Maanta waxaan ahay xildhibaan Puntland, laakiin saacado ka hor waxaan ahaa musharax beeshiisa ka codsanaya inay siiyaan xubinta baarlamaanka ee 2019. Mas-uuliyaddaas aan qaaday waa mid aan shacabka reer Puntland oo dhan ku matelayo inaan wax ugu qabto sidaan hore ugu shaqayn jiray oo aan uga qayb qaadan jiray horumarka dalka, ha noqoto waddooyinka, ha noqoto waxbarashada, ha noqoto caafimaadka.
Waxa aan galay gar bay ahayd, nagama wada qusliseen anagay walaalkay, laakiin walaalkay waxaan leeyahay xilka lagu idmaday ee beeshu kugu aamintay Ilaahay kula garab garo.
Aad baan ugu faraxsanahay, aad baan ugu qanacsanahay. Waxaan halka ballan qaadayaa inaan la shaqayn doono guddoomiyaha xildhibaanka u matali doona Puntland, dabcan deegaanka.
Sidii wax u dhaceen aanu arkaynay oo doorashadii aad iyo aad u wanaagsanayd, si xora oo loo doortay, cadaalada oo beelaha ay ku dhisan oo beeluhu ay laga soo xulay guddida doorashada, waa lagu qanacsan yahay. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa.
Ugu dambeyntii waxaa goobta lagu soo dhoweeyey Suldaan Maxamed Suldaan Xasan oo goobta yimid markii ay doorashadu dhacday.
Waxaan aad ugu mahadnaqayaa walaalaha yimi oo kalsoonida soo dhiibtay ee yidhi annagu waa nala dooranayaa, doorashaanuna ka qaybgelaynaa, waana ku kalsoonnahay, Ilaahay hoos, Ilaahayna waa hoos joognaa, wixii halkaa ka soo baxa raallaanu ku nahay. Iyana waxaan leeyahay guud ahaan idinkoo dhan jazaakum Allahu khayr aljaza. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa, anigu idinlama joogin dabcan, laakiinse walaalkii tanaasulay oo yidhi anigu waaba tanaasulayba.
Cumar Cabdicasiis, SBC TV, Baran.
Hay-adda Bisha Cas xarunteeda ay ku leedahay gobolka Sool ayaa wada dadaallo ay ku kaalmaynayso dadkii dhowaan dhibaatadu ay ka soo gaartay dagaaladii ka dhacay koonfurta gobolkaasi Sool ee u dhexeeyey beelaha walaalaha ah. Faahfaahinta warkaasi Cabdikariin Nolol ayaa Laascaanood ka soo diray.
Hay-adda Bisha Cas iyo hay-adaha la shaqeeya ayaa caawimo ballaaran u fidiyey dadkii ka barakacay colaadii koonfurta gobolka Sool, kuwaasoo u fidiyey biyodhaamin, daweyn caafimaad, nafaqayn iyo wacyigelin dhanka caafimaadka ah. Waxaa kaloo loo qaybiyey deegaanada qaar alaabooyinka ay isticmaalaan qoysas. Haatanna waxaa u soconaysa diiwaangelin loogu talagalay sidii looga taageeri lahaa qoysaskaasi dhanka nolosha. Bisha Cas ayaa waxay kaalin fiican ka qaadatay sidii dadkaasi loogu gaari lahaa goobaha ay u qaxeen oo ah dhul miya oo aada uga fogfog deegaanada dagaaladu ay ka dhaceen ee koonfurta gobolka Sool. Welina dadkaasi xaaladoodu waxay u baahan tahay in lasii caawiyo, waxayna si weyn ugu mahadceliyeen odayaasha iyo waxgaradka iyo guddiyada nabadda iyo cid kastoo ka qayb qaadanaysa xalinta dhibaatooyinka ka taagan koonfurta gobolka Sool inay hay-adda Bisha Cas ay kaalin wanaagsan ka buuxisay sidii dadkaasi loo caawin lahaa. Waxayna si weyn ugu mahadceliyeen guddoomiyaha hay-adda Bisha Cas ee gobolka Sool iyo hay-adaha guud ahaan la shaqeeya hay-adda Bisha Cas.
Hay-adda Bisha Cas oo runtii taakula aad iyo aad u ballaadhanna soo gaadhsiisay dhammaan degaamada laga barakacay, oo kow ay ka tahay biyihii, caafimaadkii, iyo waxyaabo badan oo kale. Sida aynu wada ognahay, biyodhaankaasi wuxuu noo socday muddo bil ah, bishaasina haddeer waa gebagebo. Waxaannu u baahannahay oo ka codsanaynaa madaxda sharafta leh inay iyo guddoomiyuhuba inay noo soo kordhiyaan.
Biyuhu waxay matelaan dee qofka naftiisay matelaan. Biyahaasi waxaana soo gaadha biyo ay noo shubto Bisha Cas oo muddo soconayey. Khayriyadaas Bisha Cas faraynaa inay noo kordhiyaan. Waxaa jira tiim caafimaad oo iyagu ay fangareeyaan oo daawo iyo tallaal iyo nutritionna wada, si fiicanna wax u qabtay, meelo badan iyo degaamo badanna gaadhay oo daaweyn iyo tallaal iyo nafaqayn intaba ka qayb qaatay. Isaga qudhiisa waxaanu rajaynaynaa in la kordhiyo oo bishii tijaabada ahayd waa dhammaatay in la kordhiyo. Aad baan ugu mahadcelinayaa qoladaa Bisha Cas iyo cid kasta oo deegaankan iyo dadka wax soo gaadhsiisay.
Codsanaynaa guddoomiyaha Daakir iyo intii ka howlgasha Bisha Casba in naloo kordhiyo noloshii iyo wixii agaba oo kale oo naloo biirin karaba in naloo kordhiyaa rabnaa. Assalaamu calaykum.
Runtii hay'adda Bisha Cas waa hay'adaha sida mutadawacnimada leh uga shaqeeya deegaamadan ay ku sugan yihiin dadka badan ee barakacayaasha. Marka kolley inta aan ka warqabno hadda saddex face oo kolley isku xiga baan xusuusnahay. Face koowaad wuxuu ahaa daaweyn dadkii u soo qaxay bariga Dharkayn iyo bariga Dabataag iyo bariga Dhumay, goobaha ay ku kala sugnaayeen aad iyo aad qiimeyn ule ay u gaadhsiiyeen dawo. Mar labaadna ay u gaadhsiiyeen goobaha ay ku sugan yihiin dadka walaalaha ay dhibaatada kala gaadhay, qaybihii kamidka ahaa ee soo aaday dhinacan bariga. Dadkaas runtii waraabka waa la gaadhsiiyey markaa labaad isna daaweynta dabadeedii. Haddana waxaa la sameeyey diiwaangelin aada u ballaadhan oo runtii goob walba loogu tegey. Meeshii ay 10 qof joogtay 10kiiba loogu tegey. Goob kastoo ay yimaadeen barakacayaashu geed hoostii bay ugu wada tagtay dadka. Marka ugu horreysa haddii aan maanta waxaan dareemi karaan hadday imaan lahaayeen, horta waxaan u qaban lahayn xaflad aan ku guddoonsiino shahaado runtii ay ka danqadeen dadkooda walaalaha ay dhibaataysan. Haddana waxaan leeyahay horta jasaakum Allah khayra jasaa. Mar labaadna waxaan leenahay ha ka daalina hawsha aad wadaan ee runtii mutadawacnimada dadka walaalihiina dhibaataysan. Taasaan leenahay markaa sida aad u wadaan waan runtii idinku barbar taagana, waana idinku sabood garayna.
Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascanood.
Waa hagaag daawadayaal, halkaas aad weli nagala socotaan waa SBC. Wararkeena oo Garowe idinka imanaya ayaa daawanaysaan. Haatanna Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu daahfuray barnaamijka xiriirka bulshada iyo maamulka, kaasi oo dadku ay nambaro furan kula soo xiriirayaan maamulka. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho ka soo dirtay Kafeeye Daahir Ibraahim.
Munaasibadan oo ahayd mid lagu daahfurayo barnaamijka xidhiidhka bulshada iyo maamulka gobolka Banaadir, kaasi oo ahaa nambarka 992 oo si toos ah loogala soo xidhiidhayo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada magaalada Muqdisho. Barnaamijkan ayaa ah mid ay bulshadu si toos ah ugu soo gudbinayaan cabashooyinkooda, baahiyaha gaarka ay qabaan, la talin iyo wixii la xidhiidha arrimaha ammaanka. Waxaana goobjoog ka ahaa barnaamijka lagu soo bandhigayay xidhiidhka bulshada iyo maamulka gobolka Banaadir gudoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, gudoomiyayaasha degmooyinka, fanaaniinta gobolka Banaadir iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyntii waxaa munaasabada ka hadlay agaasimaha xidhiidhka dadweynaha maamulka gobolka Banaadir Yuusuf Cumar.
Barnaamijka waxaan ugu talagalnay in uu qayb ka qaato afartaas qaybood oo xagga ku qoran iyo wixii kaleentood oo la xiriiro. Waxaa sharaf inoo ah haddii aan nahay waaxda xiriirka dadweynaha in aan taabagelinno baaqii guddoonka maamulka gobolka Banaadir. Ujeeddada ugu muhiimsan marka waxay tahay, haddii tusaale waaxda aan anugu ka shaqeeyo qofka muwaadinka ah ee mushaarka aan qaadanayo bixinayo haddii la caawi waayo in ay ka tagto jawaab.
Dhinaca kale waxaa isla munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Warta Nabadda Saynab oo ku hadlaysay afka gudoomiyeyaasha ayaa soo dhaweysay barnaamijkan.
Waan bogaadinayaa 100% tiimkii soo agaasimay programkan quruxda badan. Waxaan aragnaa dad badan oo cabashooyin annaga laftirkeena maamul ahaan naga keena, iyagoo dhaleeceynayaan maamuladeeni meel ay soo gaarsiiyaan aysan jirin oo xafiisyadii waqti badan ay ku qaadanaysa inay imaadaan, laakiin maanta waa Ilaahay mahadiis.
Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab oo munaasabada ka hadashay ayaa waxay sheegtay inuu barnaamijkani muhiim yahay.
Waxaan leeyahay marka 992 oo uu agaasimaha inoo sheegay in cabashooyinka iyo talada iyo tusaalaha qayb weyn waxay ka qaadanaysaa dhanka amniga. Ka annaga haween ahaan waan soo dhaweyneynaa.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabada soo xirtay gudoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir Basmo Caamir Axmed.
Ujeedaan maamulka gobolka Banaadir waa maamulka shacabka, inay ugu adeegaan shacabkana ay diyaar u yihiin. Barnaamijkan 992 waxaa loogu talagalay bulshada ku nool caasimadda gobolka Banaadir in loogu adeego. Hadday noqon lahayd Basmo Caamir oo qaldan, hadday noqon lahayd maamulada degmooyinka oo qaldan, wax kastoo fariin ah inayna soo gaarto bulshada waxaa jirto inayna soo gaarin guddoomiyaha degmada aysan arki karin ee mas-uulka ka yahay, inaysan arki karin guddoomiyaha gobolka. In loo adeegana waa loo baahan yahay. Hadday fariinteeda ayna soo gaari jirin, maanta haddayna soo gaaraan insha Allah kuwa ka jawaabi lahaa ama qaban lahaa waxay soo gudbiyeen ayaan noqonaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Feeye Daahir Ibraahim, Raadiyaha TV-ga SBC, Muqdisho.
Shir sanadle ah oo haweenka Soomaaliyeed ay sanadkiiba mar isugu yimaadaan ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, isagoo looga hadlay aayaha haweenka ee waddanka, waxaana laga soo saaray warmurtiyeed qodobaysan. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho ka soo dirtay wariyaheena Faadimo Cabdulqaadir Xasan.
Shirweynahan qaran ay isugu yimaadeen haweenweynaha Soomaaliyeed oo ka kala yimid dowlad goboleedyada dalka ka jira sida Galmudug, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Puntland. Iyana waxaa qayb ka ahaa haweenka ku dhaqan gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana soo qabanqaabiyey ururka haweenka Qaranka Soomaaliyeed. Waxaa looga hadlayay kaalinta haweenka ay ka leeyihiin dib u heshiisiinta dalka. Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, labada aqal ee xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya, xubno ka socday golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya, sidoo kale mas'uuliyiin qayb ka ah Qaramada Midoobay. Inta kulanka uu socday ayaa waxaa haweenweynihii halkaas ku sugnaa loo qabtay dood ku saabsan kaalinta ay dib u heshiisiinta dalka ka leeyihiin.
Xagga dowladnimada, dhibka, rafaadka, nabadii waa qalinaa aan u qaatay, sidaas ayaan leeyahay.
Ugu horreyn waxaa madasha ka hadashay xildhibaanad Maryam Qaasin, kana mid ah mudanayaasha golaha shacabka, waxayna haweenkii halkan ku sugnaa kula dardaarantay in ay dardargeliyaan kaalinta dib u heshiisiinta dalka ay ka leeyihiin.
Haweenku ayagoo ku dhaqaaqaya tallaabooyin iskugu jira kuwo siyaasadeed, kuwo sharciyeed iyo kuwo hooyanimo oo ay Soomaali jaceyl iyo midnaba jaceyl saldhig u yihiin, waa inay fadhiga ka kacaan si haykalka dowladnimo oo federaalka ah, federaal ku salaysan, uusan nooga burburin.
Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya xilligii dowladdii Cabdulaahi Yuusuf, Cali Maxamed Geedi, oo munaasabadan qayb ka ahaa ayaa dhankiisa madasha ka hadlay.
Saddexdii sane ra'iisul wasaaraha ahay, dalka Soomaaliya meel kastoon joogoon tago gabdhaa iga hor imaanaya, kana xoog badnay ragga iyo qaybihiisa kala duwan. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliyeed ee maanta la jooga ee nalalku ka shidan yihiin, wixii laga soo maray in kursiga qaranka lasoo dhigo waa la wada socotaan. Xoraynta cadowga gabdhuhu ay hor socdeen, wiilasha dhaawaca qaadayeen, meydka duugayeen, iyaguna dhimanayeen. Waxaan u malaynayaa cid inkiri kartaa inayna jirto.
Cudbi Cumar oo ka mid ah ururada bulshada rayidka ayaa waxay halkaas ka akhrisay war-saxaafadeed ay ka soo saareen kulankii labada maalmood u socday.
Shirka waxaa sidoo kale ka soo baxay in dumarka Soomaaliyeed guud ahaan hormuud ka noqdaan ololayaasha dalka ka socda, gaar ahaan kuwa nabadda, dib u heshiisiinta iyo ka hortagga fikirka xagjirnimada ee qallafsan. Waxaa go'aan lagu qaatay in haweenka Soomaaliyeed awood xooggan in ay saaraan ka hortagga khilaafaadka iyo colaadaha.
Gabagabadii munaasabadda waxaa soo xirtay Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, ahna guddoomiyaha ururka haweenka Qaranka Soomaaliyeed.
Rajooyinka wanaagsan ee UN-ku ay gacan nagu siiyeen iyo dowladaha aan saaxiibka nahay in maanta haweenka Soomaaliyeed ay taagan yihiin Frontline-ka oo ay rabaan inay dalkooda inay dhisaan, inay nabadeeyaan, inay heshiisiiyaan iyo inay kala dagaalamaan fikradaha xagjirka ah.
Faadumo Cabduqaadir Xasan, raadiyaha TV-ga SBC, caasimadda Soomaaliya, Muqdisho.
Xildhibaan Siciid Cabdi Samantar Surcad oo ka mid ah golaha wakiilada ee muddaxileedkoodu uu sii dhammaanayo ee Puntland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa waxa uu madaxtooyada Puntland ku eedeeyey inay doonayso inay keligeed soo magacowdo xubnaha guddiga khilaafaadka ee Puntland. Faahfaahinta warkaasi waxaa Garowe ku diyaariyey Maxamed Saalax.
Xildhibaan Siciid Cabdi Samatar Surcad oo ka mid ah golaha wakiilada Puntland ee haatan wakhtigoodu sii dhammaanayo ayaa shir jaraa'id uu Garowe maanta ku qabtay waxa uu kaga hadlay magacaabista guddiga xalinta khilaafaadka ee baarlamaanka Puntland, taasi oo la filayo inuu dhowaan soo magacaabo madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali. Xildhibaan Surcad waxa uu sheegay in madaxweyne Cabdiweli aanu keliga xaq u lahayn magacaabista guddigaasi, isagoo madaxtooyada Puntland uu ku eedeeyey inay faragelin ku haysto xulista xildhibaanada si ay u heshay, buu yidhi, fursad ay mar kale dib ugu soo laabato.
Marxaladda hadda taagan waxaa foodayna ku soo haysa ama aan ku guda jirnaa doorashadii ama wakhtigii maaragtay la qaban lahaa doorashada madaxtinimada Puntland. Waxaa ka socda meel walba xulidda beeluhu ay soo xulayaan xildhibaanadii uga mid noqon lahaa golaha wakiilada ee soo socda 2019-ka. Waxaa la filayaa in la magacaabo guddiga xalinta khilaafaadka oo runtii ah guddi aada xasaasi u ah. Waa guddi aan lahayn madaxweynaha aan u siinayn wax sharciyada inuu keligiis magacaabo. Waa guddiga la doonayo inay ku shaqeeyaan lifaaqii baarlamaanku soo saaray ahaa lifaaqii afraad ee sheegayay in xildhibaanadu ay ku imaanayaan sidii kuwii ka horreeyey ee ku yimaadeen. Saas darteed madaxweynaha runtii waxaan uga digayaa wax kasta oo keeni kara khilaaf. Waxaan uga digayaa inuu ku takrifalo ama si gooni ah isagu u magacaabo guddiga xalinta khilaafaadka, maadaama uu sheegay hadalladiisii u dambeeyey inuu ka mid noqonayo musharaxiinta u tartamaysa Puntland. Marka ma jiro xeer qeexaya oo siinaya asaga awood u siinaya inuu asagu si gooni ah u magacaabo. Marka maadaama Puntland ay ku dhisan tahay wadatashi, maadaama ay ku dhisan tahay tala wadaag, madaxweynuhu waa inuu tala ka siiyaa, waa inuu la tashadaa, waa inuu tala ka weydiiyaa golaha wakiilada, waa inuu tala ka weydiiyaa isimada dhaqanka oo ah runtii xarigga ugu adag ee isku haya iskuna hayay ee Puntland. Sidoo kale waa inuu tala ka siiyaa musharaxiinta u ordeysa ama u tartamaysa xilka madaxtinimada Puntland. Runtii waxaan ka digayaa guddi gaar ah oo madaxweynuhu uu ku fakerayo si gooni ah inay isaga uga qayb qaataan ololihiisa doorashada. Waxaan la soconay maalmihii u dambeysay deegaanada Puntland ee ka socoto xulista xildhibaanada inay hareeyeen khilaafyo badan beelaha Puntland, taasoo lagu eedeynayay madaxtooyadu inay lug weyn ku lahayd, runtii ayna ahayd waxaan loo baahnayn, laakiin waxaa socotay faragelin uga imaanaysay dhinaca madaxtooyada oo runtii ololo doorasho oo qarsoon ahayd. Marka runtii waxaan ka digayaa guddi gaar ah oo qayb ka noqda ololaha doorashada ee madaxweynuhu sheegay inuu geli doono.
Hadalkan xildhibaan Surcad ayaa ku soo aadaya xilli ay socoto xulista xildhibaanada, doorashadana ay ka dhiman tahay wax 40 cisho ka yar. Madaxweynaha weli Sacad uguma dhawaaqin inuu yahay musharax, balse waxaa dadka Puntland ay sugayaan ayaa ah soo magacaabista guddiga xalinta khilaafaadka oo ah mid ay dhammaantood dhegta u taagayaan musharaxiinta iyo bulshada kale ee Puntland. Maxamed Saalax, SBC, Garowe.
Khiyaartana daawanaysa, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya warkii dunida SBC oo xilligan idinka imanaya xaruntan ku leenahay Garowe. Aana idiin soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Maxamuud Xaliye. Kan midka xiga intaynu ku kulmayno, nabade